Boor ayaa ku dhacay dusha biyaha, taasoo dhiirigelisay gabar dayar oo hibaysan. Ugu dambayntii waxay baratay farsamada garaacista gambaleelka, iyadoo aan biyaha ka buufin hoostiisa. Tani waa sirta dhaqdhaqaaqyada fudud ee cajiibka ah ee ciyaartoyda balletka. Iyadoo ku hagaysa aragtida boorka, gabadhu si dhaqso leh ayay u horumartay. Laakiin kadib fasal kasta, weli waxay dareentay walwal, maxaa yeelay macalinka xun wuxuu maalin kasta ka saaray arday hal. Gabadhu ma lahayn wax asal ah oo ku saabsan qoobka ciyaarka. Nolosheeda maanta waxay ku xiran tahay keliya macalin qarsoon oo ka dambeeya. Iyadoo tababarka xooggan ee macalinka, miisaankeeda, isku duwidda iyo awooddeeda qarax ayaa si weyn u horumartay. Marar badan ayay ka badbaaday ka saarista. Laakiin qofna ma malayn karin in hababka gabadhu ku gaadhay guusha ay ahaayeen kuwa sharaf daran. Mar ayay ahayd shaqaale xanaanada agoonta, laakiin iyadoo ku dhiiran riyadeedkeeda ah inay noqoto qoobka ciyaariste, iyadu iyo saaxiibadeed ayaa ka baxsaday xanaanada magaalada weyn ee Baris. Ugu dambayntii waxay aragtay Opera House-ka Baris oo ay jeclayd. Ilaalada ayaa u maleeyey inay tuug tahay, laakiin haweeney lug xanuunsan ayaa badbaadisay. Kadib codsigeeda joogtada ah, haweeneydu waxay go'aansatay inay qaadato gabadhan la odhan jiray Felai. Shaqadeeda maalinlaha ah waxay ahayd nadiifinta villa, laakiin mulkiilaha villa waa qabow oo naxariis daran. Iyadoo lagu dhibayo, Felai si kedis ah ayay u maqashay muusikada deriska. Curiosity ayaa ku kaliftay inay eegto gabadha hodanka ah oo qoobka ciyaaraysa. Si lama filaan ah, borceleenka ay dhulka dhigtay ayaa soo bandhigtay gabadha hodanka ah. Gabadha hodanka ah waxay ahayd mid aan macquul ahayn sida hooyadeed, oo waxay musuqday sanduuqa muusikada ee Felicity iyada oo jebinaysa. Felicity ma uusan hadli karin cadhadiisa. Markaas warqadda aqbalaadda gabadha hodanka ah ayaa timid. Felicity ayaa qabsatay. Waxay go'aansatay inay isugu ekaato gabadha hodanka ah oo ka qayb gasho Baristan ee cad. Waxay xiratay dhar qoobka ciyaar oo aan loogu talagelin, oo ku dhammaanaysa shil iyo burbur. Inta lagu guda jiro sagaalka gabdhood, hal qof keliya ayaa ka soo muuqan kara masraxa Paris Opera Ballet. Macalinka xun ayaa si degdeg ah u arkay qaladkeeda, oo sheegay inay noqon doonto tan ugu horraysa ee laga saaro beri. Dhammaan qoobka ciyaarka quruxda badan wuxuu muujin karaa oo keliya hooska maroodi ee Felicity, xitaa iyadoo asal hodan ah. Nafteedu waxay muujinaysay xiise dhab ah oo qoobka ciyaarka ah. Si kastaba, xulashada macalinka xun waxay ahayd mid cadaalad ah. Felicity, iyadoo aan lahayn dabacsanaan ku filan, waxay wajahaysay khatarta ka saarista, laakiin gabadha agteeda oo aan si lama filaan ah u kicin ayaa siisay Felaci fursad kale. Si kastaba ha ahaatee, haweeneyda lug xanuunsan ayaa ogaatay khiyaanada Felaci. Waxay isku dayday inay ka saarto Felaci, laakiin erayadeeda waxay maqlayso xiisaha gubtay ee Felaci ee qoobka ciyaarka. Tani waxay xasuusisay sidii nafteeda hore. Sidaas ayay u bilowday tababarkooda xooggan. Biyo ayaa lagu buufiyey sagxada. Gambaleel ayaa ka laalay geedaha. Waxay ku garaaci lahaayeen gambaleelka iyagoo aan biyo buufin. Felicity ayaa ku guuldaraysatay marar badan, laakiin waxay ka heshay dhiirigelin booro. Iyadoo hagida joogtada ah ee macalinkeeda, si tartiib tartiib ah ayay u noqotay mid ka mid ah ardaydii ugu dambaysay ee ka baxa. Tani waxay Felicity siisay kalsooni. Waxay diiradda saartay barashada dhaqdhaqaaqa ugu adag ee balletka Thomas Grand Jeté. Si cad, boodkan wuxuu ahaa mid aad u adag. Habeenkaas waxay raadsatay nasasho baar la saaxiibadeeda, iyadoo tababarka joogtada ah iyo xiisaha qoobka ciyaarka ee dhabta ah waxay noqotay bartamaha dareenka.